Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda cashuuraha beriga, ayaa bilowday ololihii ugu dambeeyey sanadka sii dhammaanaya 2024-ka ee cashuur ururinta. Mas-uuliyiinta cashuuraha beriga ayaa ku howlan ururinta cashuuraha ku baaqday gaadiidleyda iyo mulkiilayaasha gaadiidleyda iyo cid kastoo cashuura ku baaqatay. Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Axmed Xasan Cabdiraxmaan oo ku howlanaa kambeynka ololaha cashuuraha ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka ilaalada cashuuraha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa inay cashuur sanadeedka ku baaqatay sanadkan, ama wadamaris ha noqoto ama kala wareejin ha noqoto ama cashuuraha guryaha ha noqoto, inay si sharaf leh oo qarannima ku jirto, muwaadinima ku jirto inay isaga bixiyaan. Sanadku waa gebagabo. Waxaan ka codsanaynaa cashuurta inay bixiyaan. Dhammaan ciidankana waxaan farayaa inay iska xil saaraan oo si akhlaaqi ku jirto ay cashuurta u ururiyaan, culaysna loo saaro sanadkaa gebagabadaa sidii cashuurta dakhligaa loo soo ururin lahaa, haddii ay wadamaris noqoto iyo haddii ay noqoto kala wareejinba iyo cashuurta daaraha, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Mustafa Maxamed Ciise ayaa u diray fariin bulshada ku dhaqan Somaliland in ay sanadka sii dhammaanaya wixii cashuura ee ku baaqday ay soo xereeyaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sidaa la wada socotaan, maanta waxaa inoo bilaabmaya ololihii ugu dambeeyey, maadaama sanadku gebagaba yahay oo sanadkii 2024 uu inaga sii dhammaanayo. Waxaan ugu horreyn fariin u diraynaa ganacsatada xariirta ah ee ay ku baaqdeen cashuuraha kala duwan inay runtii wixii cashuur ku baaqatay intaanu sanadku dhammaan soo xoreeyaan. Si gaara waxaan u xoojinaynaa cashuurta wadamarista oo uu sanadkii sii dhammaanayo, 9-kaa maalmood ee sanadka ka hadhay in dhammaan gobollada olole weyn laga geli doono, ololahaas oo lagu soo ururin doono wixii cashuura inaga baaqday. Marka waxaan leeyahay ganacsatada ama gaadiidleyda ama dirawaliinta ama mulkiilayaasha gaadiidku inay si dhib yar u cusboonaysiistaan liisamadooda, u jadiidsadaan wadamarista wixii ka dhiman ay 9-kaa maalmood intaan sanadka kale kusoo gaarin ay bixiyaan. Isla markaana sidaa aragtaan, ciidanku wuxuu ku howlan yahay kaambeynkii ugu dambeeyey, waxaana kaambeynkaasi uu noqonayaa kaambeyn ballaadhan oo gobollada oo dhan lagu soo ururiyo wixii cashuur inaga baaqatay. Waanad mahadsantihiin.